Waay ay ugu garanayaan dowladda? Because waa sharaf ma leh, because waa waxaa arkaysaan madaxweynihii labadii guryo keliuu lahaa maalintuu madaxweyne noqday, labada xaas ugu jireen, ummadda Soomaaliyeed iyo masaakiinta siiyey ee uga tegey ee aan guri kaga tegin dalka Soomaaliyeed, shilin kala bixin, kaasay faqash u yaqaaneen. Ka agoontii Siyaad Barre wuxuu u dhisay iyo carruurtii dhalinta kacaanka iyo carruurtii maxay tay ubaxa kacaanka bilaa waalidka ahayd guryuhu u dhisay iibsaday, ka agoontii dhacaya iyo islaamii uurka lahaa, kaana waxay u yaqaaneen nin sharafle oo Muuse Biixi ah. Kii sharaftaa lahaa, debad iyo gudaba sharaftaa ku lahaa adduunkana, faqash ba u yaqaaneen. Markaa waxa faqash macnaheedu waa maxay? Waa wixii sharafta lahaa ee magaca lahaa ee dadnimada lahaa ee dowladnimada lahaa ee dareenka lahaa, taasay u yaqaaneen faqash. Waa intaa nin kale, ninka qurunka ee agoonta xada ee dhaca ee daaradaha booba ee shilinka ka booba ee guryaha ka iibsada ee maxay hetay badya beriba ka xaraasha ee qabyaaladiista ah ee cuquba cunka ee xaaraan cunka, kaasna waxay u yaqaanaan Wadani SNM. Haddii SNM taa tahay oo kuwaasi SNM yihiin, anigu ma yihi SNM. Weligayana maanu noqon SNM, magac kalaanu lahayn. Magac kale hadday jabhaddii tahayna magac kale ayay kitaa kuwa Garxajis waa inay la baxaan, waa inay uga guuraan magacan. Magacani sharaftiisi way dhimatay, dadnimadiisina way dhimatay. Magaca Somalilandna wuu dhintay, waa magac dhintay. Ma wada joogi kartaan dadkan, meel kuma wada noolaan kartaan. Waxaan idinkula talinaya qoladiina Garxajis iyo Arabka iyo sheegtay iyo Ayuubka ahow, magacana ka tashada. Magacani wuu dhintay, ifka wuu ku dhintay, aakhirana garan mayno. Magacii SNMna wuu dhintay, sharaf darra ayuu ku dhintay. Waay, maxay ku dambeysay SNM? Maxay keeneen? Waxay SNM keentay ay idiin soo kordhisay, idiin faa'iidaysay? Xisaabtama, ka guura magacan. Marka horena hadday meel uga guurtaanba, wax kaloo halka ku wataa at the back of your brain disease wey ayuu wataa. Dad disease baa idinkula nool oo cadowgiina oo waxba wada noolaan karin. Iskaga taga magacan. Dhulkii Soomaaliyeed la baxa, iskaga taga magaca Ingiriishtaaba. Dhulka Soomaaliyeed la baxa. Nin walowba gurigaaga u tasho. Soo gurigaaga Soomaali kuma yaallo? Nin walowba gobolkaad degan tahay iyo gurigaad degan tahay u tasho, isagoo Soomaali ah oo Soomaali kula jira ko. Laakiin anigu waxaan aaminsanay inaydan kuwan meel ku wada noolaan karin, waxna wada lahaan karin. Diin ahaan iyo dadnimo ahaan iyo sharaf ahaan midna kuwan waxba kuma yeelan kartaan. Aakhiro iyo ifka labada midna waxba kuma wada yeelan kartaan. Magacna idinkama wadhaxayn karo. Raggii caqliga lahaa waa raggii huwan la baxay, uga tegey maalinta 1904 uga tegey magacaba. Sida shaarka u siibeen ay uga dhaqaaqeenba. Yaa cawaan, taariikhda dib ugu noqda, historygana dib ugu noqda. Yaan mar dambe idinka maqlin idinkoo dadka noocaasa le cidba waxbaanu isu nahay, idinkoo dadka noocaasa le waxbaanu wada leenahay, idinkoo dadka noocaasa le magaca la sheeganayo oo leh Somaliland baanu isku nahay. War Somaliland way dhimato, way sharaf beeshay oo way dadnimo sheegto, way diin beeshay. Anderson Cooper baa xukumaa iyo Abaarsaa laga xukumaa. Orda sharaftiina soo ceshada, ummadda Soomaaliyeed orda dhex gala. Mar dambana yaan idinka maqlin nin Garxajisoo saddexdaa arrimood midna ka hadlaya, SNM ka hadlaya oo dhimatay oo waxaasi sheeganayaan, ka hadlaya Somaliland oo magacii land iyo Somalia in Englishba wuu dhintay, wuu sharaf beelay. Ka taga haddaad dadnimo doonaysaan iyo sharaf iyo aakhiradiina haddaad doonaysaan iyo magaca lahaydeen haddaad doonaysaan, ka dhaqaaqa waxan, ka taga. Orda Soomaali u taga, sharaf iyo magac iyo qadarin bay idiin haysaa. Kula shuraakoowa, dhulkiina xukuma. Lixda degmaba waa degantihin, waar shanta degme waa degantihiin waqooyi. Hal shayna kuma haysataan, sharaf darre iyo magaxxumo iyo doqoniimaa ku haysataan. Ka taga waar. Taladay intaana dhimaninna ninka idinka kaxaynaya waa aniga, doqma yaho. Haddii idinka laydin sirxay oo laydin sirxay, waar anaa idinka kaxaynaya aniga. Ninka iga hor yimaadee ila hadlaa ee mar dambe telefoon igula soo hadlaa ee mar dambe hadal igula soo hadlowna, waxa kugu dhacay imakaba halkaasa ku wada jirtaan. Waan idiin sheegayaa, anaa dawadiinna iyo sharaftiinna iyo magaciinna. Shalayna anaa wax idiin garanaya, waxa soo socda garanayay oo ogaa waxa jira iyo cadowgiinna wuxuu yahay oo waxaa ku dambaynaysaan. Waa siyaarin lahaydeen Siyaad Barre. Sharafta iyo magacuu idiin sameeyey, Soomaalinimo iyo dadnimo iyo idinka laftigiinna tuu idiin sameeyey, waa siyaaradan lahaydeen. Xabaashaa ku siyaaran lahaydeenoo masaajida u dhisi lahaydeen. Iyo halka maanta laydin gaadhsiiyey.
Ee maanta aad joogtaan sharaftiinna iyo magaciinna iyo dadnimadiinna ay joogta maanta. Markaasaa weliba aniga laykiin soo dirayaaba oo laidin leeyahay la soo hadla oo la soo shira. Intaasa maanta soo gelisay. Maan jeclayn inaan cadhoodo, laakiin haddii lagaa hari waayo oo aad dadka wax u sheegto oo aad tusaalayso oo aad sharaf waxay yihiin maanta iyo shalay waxaan u sheegto, oo weliba kii cadowgooda ahaa intay hoos galaan adiga uu kuu soo diro, waa taata iga cadhaysiisaa, waa taata aan meelaha qaarkood u gaadhaa. Ma jecli inay meelaha qaarkood gaadho, laakiin waxa i gaadhsiiyaa kuwaan arkayo ee kii u cadowga ahaa ee u nacabka ahaa ee dilayey ee meel wal ku dilayey. Siyaad Barre waxba kuma geysan, kii kuu geysanayey ee ku dilayey ee kugu dilayey magaca dowladda ee haddana Siyaad Barren xagga kaaga dirayey ee cadowgaaga ahaa na u haysta walaalkii, Siyaad Barrena cadow u haysta. Waa kaa ka doqonnimada ka xanaaqa, waa ka doqonka ahe markaan hadlo ee ay arkaan inaan runta cid fahmayso nimanka garanaysa hadashay ii soo dirayaan ee meelaha iga soo caayaya eele waxbaan isunay haddana ee aniga laysoo adeegsanayo. Waa taatay gaadhsiisa meelahaas, waa taataa ka xanaaqa nacasimada ka aan is ogeyn ee weliba cid la sheeganaya ee lay soo dirayo, lay soo adeegsanayo. Waa kaa ka doqonkaa ee aan la hadlaya anigu maanta ee halkaa ay gaadhsiinaya. Haddaad ka joogi weydaan oo aad mar dambe waxyaalaha noocaasa iyo waanu kaa shirayo, meel baanu kuugu shirayo, talaanu kaa gaadhnayo, caynkan iyo caynkan iyo nacasyo, nacasyo dhaleen, nacasyo aabayaashii nacasyo may ahayne, idinkaa nacasyaa falan oo la falay oo la sirxay. Waa la sirxan tihiin. Orda Qur-aan akhrista, Qur-aan akhrista. Waar ciroo la gumeeyey, ciroo la gumeeyey ayaa weli daba socotaan oo lagaga yeedhsiiyey halka la gaadhsiiyey, laga yeedhsiiyey. Waan ku dilaynaa haddana imankada aanad odhanin waan yeelay foodkii. Markaasuu intii iskii soo hortaaga idin yidhi wayna dhaceen, wayna xadeen, waynagaga shubteen 170,000 oo kaarbay ku shubteen, tuugay ku shubteen, wixiiba wayna xadeen bidi ku right. Intuu TV-ga soo taagay dabeetana waxaa dhacay, muxuu idinku xigsiiyey? Waan idin badbaadinayaa buu haddana idinku yidhi. Ninkii idin waa laydin dhacay oo wixii idin la dhaco waanu caddayn baanu ku haynaa ayaa haddana wuxuu idinku yidhi waan idin badbaadinayaa. Oo maxaa idinka badbaadinayaa? Halkaasaa laydin gaadhsiiyey. Kaa daba socotaan halkaasaa la gaadhsiiyey, halkaasaa la gaadhsiiyey. Orda Soomaali ku noqda, taasaa sharaf ku leediin. Dhulkiina ka xoraysta dulmigan iyo dulligan iyo cadowgiina ka xoraysta, ka xoreeya dhulkiina, ka xaadha, u taliya dhulkiina. Dadka Soomaalinimada jecel ee sharaftaada iyo qadarinta kuwa haya ee aan cadow ku ahayn ee walaaltinimada Soomaaliyeed ku haya, hadday Garowe hadday tahay, Boorama tahay, iyo hadday Saylac tahay, iyo hadday Awdal tahay, iyo hadday tahay maxay tahay Sanaag tahay, iyo hadday Sool tahay, iyo hadday Soomaali tahay, ilaa Kismaayo, kuwaa weeye kuwa sharafta iyo qadarinta iyo magaca ku haya, kuwa hayaa iyo qadarinta iyo sharafta. Afar guulwada oo farta loogu yeedho habeenkiina la eriyo ayaa Hargeysa kaa jooga. Xamarna inanka ra'iisul wasaare ah ku-xigeenka ahi sida ra'iisul wasaaruhu shaqeeyaa, baawarka ra'iisul wasaaruhu ku shaqeeyaa oo lagu qadariyaa oo lagu sharfaa. Inanka maxkamadda sare haystaa sida adduunka maxkamadaha adduunka sharaf qadarin. Hargeysana afar guuladaa lagaaga yeedhaayo habeenkii liqoo cabaa oo sbiirtoolayaala baa lagugu yeedhaa. Maantiina ooya, habeenkiina cabo, khamri la siiyo isbiirto, maantiina lagaga oohiyo ooyaya miidhana oo la yidhahdo soocay reerkiina soocay, inta khamri laga soo dhergiyo, isbiirta inta laga dhergiyo oo quruurux loo daadiyo ayaa shaqadu hayo keliya waxa weeye soocay Garxajis. Taasaad Somaliland ku leedahay. Waa intaa intaad ku leedahay Somaliland. Bal ii sheeg waxaad Somaliland ku leedahay, ii sheeg. Somaliland, Somaliland, cawaan yo cawaanku keenay. Bal ii sheeg waxaad Somaliland ku leedahay. Waar Arab iyo Garxajiso, ii sheeg waxa aniga igula soo hadlaysaan. Afar guuladood sarkhaamiina ayaa laydiin geeyaa. Afartaa marka la bedelo ee ay sarkhaamiintaas wax qaban kari waayaan ama ay caayada aada u caayi waayaan, idinka buuxsan waayaan, afar kaloo fresh, cay fresh-a sidaa iyo xab fresh-a sidaa laydin keenaa. Intaasay iyo darajadiini noqotay.
Saddexii korneyla waa la eriya. Halkaasaad maraysaan sharaftiinu. Bal Xamarna waxaa ku haysataan eeg, iyadaan weli dowlad baan haynoo terrorist hayo oo dowladnimo wanaagsan oo aan taama noqonin. Sharaftaad ku leedahay orada Xamarna eeg, ka baayic mushtarigii sharaftuu ku leeyahay eeg, aan maalin walba goolada soo xidhaynin ee kaybalka ka daadinaynin. Iska xoree waxan, xoreyso. Shalay xor baad ahayd markii Siyaad Barre jiray, nin sharaf lahoo xora baad ahayd. Ka aan xorta ahayna isbasaasayey ee shalayna Siyaad Barre u basaasi jiray, markii dambena markuu ogaaday la xidhxidhay ee aad u ooyeysay ooyi jiray, yuu ahaa waar? Ma adiga nin Siyaad Barre kaa xidhay? Horaan kuugu yidhi cad soo sheeg, halkaa ku qor waar, sheeg oo siyaasad kaaga xidhnaa ama sharaf darre lagu sameeyey 1981 waar wixii ka dambeeyey markaad oyday doqonyow ee sixirka sanka lagaa mariyey iyo war yahay dadkii la xidhxidhayay. Shalayna iyagaa basaasiin u ahaa Siyaad Barre, markii dambena iyagaa basaaso dib u soo jeestay, dabeetna markuu ogaado xidhxidhay.